Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada. Waa mar kale iyo cashir cusub. Maanta waxaan baranaynaa, cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay sidee gaariga loo dhaqaajiyaa, sidee markaa dhaqaaqayso maxaa la sameeyaa. Adiga nidaamkaasaan baranaynaa. Dadka inta badan gaariga markay wadaan oo kale, ardayda inta badan imtixaan ka gelayso ayaan ugu talagalay cashirkan, sababtoo gaariga markaa dhaqaajinayso oo kale qaab loo dhaqaajiyaa jira, qaab loo istaajiyaa jirtaa, steps loo maraa, qodobo ayaa loo maraa. So qofka waxaa laga yaabaa ardayda imtixaanka inuu gelayo uusan garanaynin nidaamkii gaariga loo dhaqaajin lahaa. Marka hadduu Ilaahay yarada, nala socda. Soo cashirka intaan u gudagelin, haddaad nagu cusub tahay videoga ama YouTube-ka channelkeena, subscribe inoo saara si asxaab badan ay u gaaraan cashirkana, sii share gareeya, like-tana hanaga ilmamina. Soo nala socda insha Allah. Asxaabay, soo dhowaada. Waxaan bilaabaynaa gaariga stepska loo dhaqaajiyo. Gaari markaa dhaqaajinayso oo kale layskama dhaqaajiyo, waxaa la raacaa stepskan soo socdo. Marka ugu horeysa gaariga markaa soo gasho oo kale, waxaa fiirisaa markuu ninka imtixaan kaa qaadayo oo kale, wuxuu fiirinayaa indhahaaga, wuu kula soconayaa. Marka ugu horeysa waxaa fiirisaa gaariga marshe inuu ku jiro in kale. Farada gaarigana ujeedan waa automatic, gaariga automatic weeye, laakiin markuu gaar yahay oo kale waa ina marshada inuu ku jirin aad fiirisaa inuu ku jiro in kale. Gaariga waa inuu foolo ahaada markaa kicinaysaan oo kale. Intaada kicin maxaa laga rabaa inaad samayso? Inta aad gaariga kicinin, marka horeyso waa inaad kursiga aad saxataa. Kursiga fadhi buu leeyahay, meeshan ayaa laga saxaa. Inta kamerada kusoo dhaweey, inta laga saxaa kursiga. Soo meeshana lasoo jiidaa, soo misigtaada ku riixaysaa, soo adoo hayso halkana qabanaysaa kursiga, kadib aad riixaysaa. Waa kaasa. Hadduu qofka dheeraa, hadduu qofka kaa dheeraa, sababta loo saxanayo kursiga waxaa waaye in badeeladan aad gaadhaa, labadan beelood. Badeelkan waxaa waaye waa sheelaraha gaariga, waa automatic. Badeelkanna waxaa weeye breega gaariga. Kan sheelaraha waxaa lagu talagalay xawaaraha inuu kordhiyo ama inuu nusqaamiyo. Kan waxaa lagu talagalay in breega lagu qabto, afar lugta lugood ee gaariga ayuu qabtaa. Marka aad rabtaan inaad gaadhaan, hadda anigoo kale waan xoogaa waa yana dheeray, sidaan igu talagalay, laakiin qofka hadduu gaaban yahay oo kale waa inuu kursiga saa u saxdaa. Marka ani kursigii saasaan ka dhaganayaa, caadi weeye. Kadib waxaad saxanaysaan fadhiga kan meeshanaad qabanaysaan. Markaad rabtaan inaad saxato kursiga, iska saxa, iska hagaajiya. Kii hadda hore waan saxnay oo miskahaga lagu riixayaa. Waxa kuu soo haray kan. Kan markaad saxanaysaan oo kale, kan waxaa weeye marka aad gaariga aad rabto inaad kor u qaadato kursiga. Hoos haddaa u dejisana gaariga wuxuu u kaxayaa kor. Kana marka waxaa lagu talagalay kursigan inaad kor u qaadi karto ama hoos u dhigan karto. Kana kuu soo haray waa madaxa. Marka aad rabto inaad seexato oo kale, waa inaad saan baa kasoo dhigan kartaa kursiga. Haddaad doonto waa seexin kartaa, waa kaasa. Laakiin habka ugu fiican waxaa waaye inaad positionka gaarigaaga aad si comfortable ah u qaban karto kursiga. Soo steeringkaaga inaad cidhiiri galo ma rabo. Gamcaha saa ku dhigaysa, haddaa cidhiiri ku jirto gamcaha inaad saa dhahdaa la rabaa. Laakiin hadduu cidhiiri kula galo oo kale oo kursiga saa soo dhahdo oo kale isku soo dhaweyso, gaariga saasay noqonaysaa. Gaariga saas lama rabo, straight. Gaariga marka gacanta steering ku hayso waa inaad steeringka saa ugu xakamaysaa, labada gamcood ku haysaa, inaad saa noqotaa la rabaa. Kursiga saas u saxanaysaan, xoogaa saas oo yarra inaad u ahaato kursiga. Kursiga waxaa la saxdaa kursiga kaari kamara inta kusoo qabo. Kursiga waxaa la saxdaa qadaadka. Qadaadka see loo saxaa? Qadaadka waa kana, meeshana laga saxaa, waana la dheereeyaa, korna waa loo dhigaa, hoosna waa loo qaadaa. Soo adiga markaa saxanaysa oo kale, qadaadka waxaa lagu saxdaa madaxaaga yaa lagu saxdaa, dhegahaaga lagu saxdaa. Soo dhegahaaga ku saxanaysaa, hoos u dejin kartaa, waa kaasaa, kora u qaadan kartaa si uu qadaadka u gaado. Madaxaaga ku saxanaysaa, saasaa qadaadka u saxanaysaan. Qadaadka saas u saxanaysaa. Waxaa la rabaa in qadaadkaaga uu saa u gaaro kursiga. Intaa mana fahmay? Waxaa kuu soo haray suunka. Next waxaad samaysanaysaa suunka inaad xidhato gaariga. Waa inaad suunka aad xidhataan. Suunka see loo xidhaa? Suunka soo jiidaysa, halkana laga soo jiidaa, god buu leeyahay, godkiisaa gelinaysaa. Waa ka godkii suunka, halkana la geliyaa, godkana gelinaysaa suunka, waa kaasaa. Suunka saas u xidhanaysaa. Soo qaabka markaa suunka u xidhato kadib, next waxaa kuugu xogaa xaadadka. Soo iridan soo xiraya wax yar, xaadadkan saxanaynaa. Gaariga waa inaan on ka dhigtaa marka hore. On markuu yahay dashboardki waxaa shaqaynayo. Soo side mirrorayaasha marka la xidhayo waa kana, markaad furanaysana waa kaa, saasaa loo furaa. Muraayadaha furanaysaa. Haadadka waa inaad saxataa, haadadka waa inaad saxataa, haadadka waa inaad saxataa. Haadadka see loo saxaa? Marka saxanaysa haadadka waxay leedahay inta right oo kale. Markaad saxanayso oo kale saan ayaa saxanaysaa. Soo waa inaad muraayadaha saxataa. Muraayadda habka ugu fiican u saxanaysa waa qaabkaas. Waa iska hagaajinaysaa muraayadda gaariga. Waxaa la rabaa inaad albaabka dambe iyo waxaas aad ku qabato. Haadka kale inaad saxataa la rabaa, bidixda kaa dhinaca jiro. Markaad saxanaysa oo kale asagana waa kaasa, qaabkaas ayaa u saxanaysaa. Hadda muraayadda way noo toosan tahay, waan aragnaa wixii naga dambeeyey oo dhan. Kan dhexe markaad saxanayso, gacantaada tan midig ma isticmaalaysa, tan isticmaalaysaa bidixda. Waa inaad ku arki kartaa wixii kaa dambeeyey, aad saa u saxataa ayadana. Intaa markaad saxato gaadhiga, hadda diyaar waxaa u tahay gaariga inaad kiciso.
Haddaba see loo kiciya gaariga? Soo gaariga markaa kicinaysaan oo kale, waa ka furihii, breegaad qabanaysaa. Gaariga hadda waa automatic, waa inaad lugta breega saartaa, breega ku istaagaysaa. Markaa kicinaysa furaha ku rigaysaa gaariga, furaha yaa ku rigaysaa. Gaariga wuu kacay hadda already. Gaariga hadda wuu noo daaran yahay, gaariga wuu noo daaran yahay. Marka nagu xigto waxaa waaye waa inaad gelisataa. Markaas kala xigto marshada. Marshada waxaa geenaysaa D-da doonanaysaa, breegaad haysaa, marshada D-da waa inaad keensataa, D-da ayaad geysa marshada. Gaariga hadda diyaar wuxuu yahay inuu dhaqaaqo, inuu diyaar u yahay. Markaasoo kale intaa dhaqaaqin waxaa la rabaa inaad haadka iska fiirisaan. Marka hore waxaa ku bilaabaysaa haadka dhanka bidixda jiro, marka labaad waxaa ku fiirinaysaa haadka dhexe, marka dambena haadka midigta jiro ayaad fiirinaysaa, haadkan ayaad fiirinaysaa. Intaa markaad fiiriso gaariga handbrake-ga ugu dambeynayo, intaa haadka iska fiiriso handbrake-ga ayaad dejinaysaa. Handbrake waa kana, gacantaada waxaa la rabaa inaad saa ugu riixdo. Markaad handbrake ka bixinaysana kor aa usoo qaado. Haddii handbrake-gan gelinayna, maadaama dhaqaaqayna, breegana lugtaan ku hayaa, soo maarad. Soo albaabkan furayaa, wax gaari oo nooma dhowo, laakiin marka gaariga wadaysaan oo kale albaabkii ku furnaanin. Marka waan ku baranaynaa hadda gaariga markaa dhaqaaqayso oo kale indicatorda tuuranaysa. Indicatorda marka steering adoo gacanta ku hayso yaa tuuranaysaa midig. Intaa markaa samayso kadib gaariga breega waxay kasoo kacaysaa, breega yaa kasoo baxaysaa. Gaariga automatic inta kusoo qabo breega automatic marka kasoo kacayso kale fiiri gaariga breega tartiib oo soo kici, asaa dhaqaaqaya gaariga. Gaariga wakaasa uu dhaqaaqaya, waa ujeedaan, gaariga wuu socdaa, wakaas asaa socdo, saas oo soo kacaysaa. Haddaa kasoo wada kacda breega wuu dhaqaaqaya. Haddaan breega qabto wakaasa gaarigu istaagayaa. Saliid looma baahno. Saliid haddaa qabanaysana gaariga xawaaraha kusii kordhinaysaa, ma fahant? Markaad gadaal u baxayso oo kale gaarigan automatic waaye, marshada breega qabanaysaa, reverse aa geenaysaa. Reverse waa kana, R-ta geenaysaa. Gadaal aan u baxaynaa. Gadaal markaa u baxayso oo kale reverse R-ta geenaysaa. Waatana kaamerada gadaalna waa aragtaa. Weliga Allaha gadaal markaa u baxayso oo kale hadda gaariga gadaal u dhaxaya bayteriga waxaan kasoo kacayaa breega wax yar, gadaal buu u soconaya gaariga. Wakaasa gaariga gadaal ayuu u socdaa. Soo markaasoo kale gadaal u socdaa, wakaasa gadaal. Waa inaad iska fiirisaa muraayadaha gaariga markaa wadayso oo kale, gadaal iyo wixii kaa dambeeyey oo dhan. Horaan u dhaqaaqayna. Hore markaa u dhaqaaqayna gaariga D-daan geysanaynaa, horaan u soconaynaa. Hore markaa u socotid iska fiiri waddada iyo wixii soo socday, kadib baa hore u dhaqaaqaysaa. Wakaasa breega kasoo kacaysaa, tartiib gaariga saas u socdaa. Wakaasa gaariga sida ayaa loo dhaqaajiyaa marka dhaqaaqaysa. So waxaa kuu soo hadhay gaariga markaa istaajinaysa, D-daa ku jirtay, kaamara inta kusoo qabo. Markaa istaajinaysaa kuu soo hadhay gaariga see loo istaajiyaa. Gaari markaa istaajinaysa breega dharka qabanaysaa, lugta hoose geenaysaa sagxadda, breega hayaada, breega waa kana. Breega haddaa kasoo kac gaariga wuu soconi. Soo breega qabanaysaa, kadib gaariga back D-da ku jira. Hadda D-da markuu ku jiro oo kale neutral la geeyaa gaariga. Habka ugu fiican waxaa waaye inaad geenaysaa marka hore handbrake kor u qaadaysaa. Sababta handbrake dadka inta badan waxay sameeyaan isagoo brake handbrake la dejin waxay geeyaan parking. Haba gaariga uma fiicna sidaas, maxaa yeelay injinka ayaa isduqeyn kara gaariga. Habka ugu fiican waxaa waye gaariga inaad neutral ka dhigtaan ama follow, kadib aad handbrake kor u qaado, kadibna aad B geyso gaariga oo parking ah, kadib badalada lugaha ka qaada gaariga. Sidaas ayuu ku istaagay. Alaamana faham. Marka aad istaagaysidna waxaa waaye hadda annaga wadaan ku baraynaa, laakiin markaa istaajinaysa habka ugu fiican waxaa waaye waa inaad fallaata u tuurataa meeshaad u dhaqaaqaysa aad ku istaajin rabta gaariga, haadadka adoo iska fiirinayso. Haadadka markaa iska fiiriso, wadda aad hesho gaariga, sida camal baa u istaajinaysaan breega. Kadib markaa ka dhammaato gaariga intaas badeelada lugaha ka wada qaad, gaariga demi. Gaariga markaad demiso suunka soo bixi, godkiisa ka soo bixi. Markaa kasoo bixinayso godka waa kana, suunka halkaas tuujinaysaa, bareys halkana bareys garayni. Suunka ha tuurina, dadka qaar way tuuraan suunka, ha tuurin. Suunka godkiisa ku celi tartiib, haddii kale muraayadan gaariga hadda way fura, way xidhan tahay, ayay waxyaalo ku keeni kartaa. Suunka halkiisa ku celinaysaa. Gaariga markaa ka baxaysid inta soo mar. Gaariga markaa ka baxaysid oo kale see looga baxaa? Gaariga markaa ka baxaysid oo kale layskama furo albaabka. Albaabka markaa furaysaan oo kale inta kusoo qabo. Albaabka markaa furaysa gacantan bidixda intaa ku qabanaysaa, waayo gacantan kuma furi kartid, khalad wey. Dadka saa waxay sameeyaan gacantan, gacanta haddaa ku furto ma arkaysa wixii soo socday. Blind spot lagu eegaa. Soo adaa saa u hayso ayaa saa dhahaysaa kurki inta kusoo qabo. Saa markaa furaysa albaabka oo kale side mirror iska fiirinaysaa, tan dhexe, tan midig, ha iska furan albaabka. Kadib waxaa fiiraysaa garabkaaga, albaabka saana u furaysaa, kadib albaabka saana u furaysaa, albaabka markaasoo kale furaysaa. Ma fahant? Saasaa loo furay albaabkan. Weliga Allah iska furan adoona fiirin wixii kaa dambe. Waa intaasoo mooto ordaysay, gaari ordayay oo kugu dhaca. Markaa furaysa gacantan bidixda kan ku qabo, gacantan midigta kan saa ugu riix. Soo saas ayaad u furaysaa albaabka gaariga, laakiin albaabka ha iska furina. Saa markaa uga soo baxdo gaariga ka soo baxaysaa markaas. Soo gaariga waa xiranaysaa, waa kaasa. Gaariga markaa xiraysa dadka qaarna waxay sameeyaan albaabka waa iska tuuraan, saas iskaga tuuraan, waa khalad. Marka albaabka xiraysaan oo keli gaariga saan u qabanaysaan, tartiib saa u xiraysaan. Soo waxaa kuu soo hadhay gaariga markaa gelaysid. Ka soo qaad gaarigan geli rabaa.
Gaariga intaada gelin waxaa looga baahan yahay inaad adoo saa u taagan wadadana taaganta ka soo qaad. Waxaa fiirinaysaa xaggaas, waxaa fiirinaysaa bidix, kadib albaabka furaysaa. Habka ugu fiican saasaa loo galaa gaariga loogana baxaa. So cashirkan haddaad ka heshay, hadduu Ilaah yaraado, aad nagu cusub tahay, na soo raac, subscribe noo saara YouTube-ka channelkeena Saqaan Driving School, like-tan hanaga ilaawina, una sii share garee walaalo kale oo rabaan inay ka faa'iidaystaan cashirkan. Marka gaariga habkaas ayaa loo istaajiyaa. Gaarigan waa automatic. Hadduu Ilaah yaraado, waxaan soo duubi doonaa gear. Dadkaa nagu wareeriyaan inta badan gear umaan duubi jirnay. Dadka waxay dhaheen automatic baan u baahannahay. So automatic, maasha Allah, saasaan ku baranay. Hadduu Ilaah yiraahdo, halkaasaan ku joojinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Macalin Axmed ah oo idin leh nabadgelyo.